Waxaa la yaab leh inaan ceeb loo arag miisaaniyadaha dowladaha qaar inay ka badan tahay 20 dal oo Afrika ama 30 dal oo Afrika ah miisaaniyadda dowladda Maraykanka. Maxaa waxay ku baxaa 900 oo bilyan oo dollar miisaaniyadda difaaca Maraykanka. Cid Maraykanka hadda ku duulaysoo qabsanaysaana ma jirto, waa ognahay. 900 oo bilyan waa 20 ama 30 waddan miisaaniyadoodoo laysku daray ayaa ku baxda si loo difaaco ciidda, badda, cirka iyo calanka Maraykanka. Inagana waxaa laga yaabaa maanta marka ciidankeena la arko in la yidhahdo Soomaaliya maxay ciidan u samaysanaysaa? Muhiimadda ciidanku inoo leeyahay waa muhiimadda uu leeyahay hal nuclear in lagu bixiyo oo waddamada qaar sida Israa'iil ay ku bixiyaan intaas oo bilyan oo dollar inay samaystaan waxay iskaga difaacaan haddii lasoo weeraro. Waxaan rabaa inaan sheegno muhiimadda dalkan dhismawaagiisii wakhtiga dheer qaatay ee soo rafanayey. Waxa ugu weyn uu rafanayay amni buu ahaa. Amnina waxa suga ciidan. Waxaa kaloo laga yaabaa dadku inay xoogga u saaraan dhulka oo ay ilaawaan muhiimadda cirku leeyahay iyo muhiimadda baddu leedahay. Ciidanka baddu wuxuu noogu muhiim yahay sida ciidanka dhulka uu noogu muhiim yahay. Inta dhulka ka jirta in leeg baa baddana ka jirta. Haddii cadow badda dhulka joogo, cadow baddana wuu joogaa. Haddii tuug iyo xaaraami ay joogaan dhulka, tuug iyo xaaraamina badday oo joogaan. Haddii kotarabaan iyo mukhaadaraad ay dhulka joogaan, kotarabaan iyo mukhaadaraadna badda waa soo mari karaan. Haddii dhac iyo boob uu dhulka joogo, laga yaabo in lagamaba yaabo in geeleenna la dhaco ay iska adag tahay, malaygeenna waa la dhacaa. Waa xoolaha sidaa geeleennu uga mid yahay xoolaheenna ayaa kalluunkeennuna baddeenna uga mid yahay oo ay waajib tahay in la difaaco. Waxaa laga yaabaa dhulkeenna berriga inay adag tahay in qofku sun ku aaso, laakiin baddeennu waxay halis u tahay in sun lagu aaso, dabadeedna sida dhacday mustaqbalka dalka iyo dadka dhalan doonaba ay saamayso, 100 cudur iyo 100 mushkiladood inagaga yimaadaan. Intaa iyo in 10 jeer oo kun ka badan ayaynu uga baahannahay inaynu yeelanno ciidan badeed oo macno leh oo xoog leh. Soomaaliya cidna duulaan kuma aha, laakiin waxaan rabnaa inaynu sharka iska difaacno. Si aan sharka isaga difaacnana waa inaanu helnaa ciidan raggan oo kale ah oo u diyaara naftooda iyo maalkoodaba inay u huraan. Waxaan ammaanayaa admiralka ugu sarreeya ciidanka badda, Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo intii uu ciidanka yimi isbeddelkiisu muuqdo iyo niyaddiisa iyo waxqabadkiisa iyo muuqaalka ciidanku uu isbedelo. Maanta waxaynu ku faanno oo maanta dabaaldegani aanu la-aantii aanu suurto galeen. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Admiral Cabdixamiid. Waxaan kaloo ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muhiimad gaara siiyey ciidanka badda. Markii uu Cabdixamiid u xulay ayay ka ahayd muhiimadda in ciidankani dhismo. Aad baan madaxweynahana ugu hambalyeynayaa inuu muhiimad gaara sii siiyey, iyadoo ciidamadoo dhami muhiim yihiin, haddana ciidanka badda hambalyaan leh. Intaa kadib ma dheeraynayo hadalkayga, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Dalkani waa ogeedeen inuu dumay. Ma waxa u haysataan inuu maalin kaliya iska dumay? Muxuu u dumay? Yaa dumiyey? Kuwii dalka dumiyey way joogaan. Cadowgii dalka dumiyey shisheeyaa dalkan dumiyey. Run baan idiin sheegaya, dalkan quwado shisheeye ayaa dumiyey. Macno male qofku isticmaalo. Soomaaliya waxaa la arkay inay dhisantay oo ay socotay oo ay meel fog ku socoto. Dabadeedna waxaa la adeegsaday tab kasta oo shisheeyuhu dalkan ku burburiyo. Ninkii waxaa la yidhi ninkii hooyadaa dilay, ninkii habaryartaana hoos ma geeyo, har uma jeedo. Ninkii shalayto burburkaaga ka shaqeeyey maanta ma jeclaan doono dhismahaaga, sababtay shalay sababtu kuu burburiyey ayuu weli ka baqaya. Iyadoo Soomaaliya dal nabada tahay, iyadoo Soomaaliya aanay cidna duulaan ku ahayn, iyadoo Soomaaliya derisnimada jecel, iyadoo Soomaaliya sharciyadda dunida ilaalisa, iyadoo Soomaaliya ka mida dhammaan nabadoonnada iyo dadkaas, iyadoo waayo aragaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta Oo aan rabshadba u baahnayn, haddana weli gacmihii waa inagu jiraan. Gacmaha inagu jiraana waxay diidayaan inaynu noqonno qaran taabagala. Sababtay u diidayaan waa maxay? Soomaaliya waa hal qoys, nation state baa la yidhahdaa. 192da dal ee adduunka wax aan 10 gaadhin baa nation state. Nation state waxa weeye dad isku af ah oo isku midab ah oo isku dhul ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku isir ah oo isku cunto ah oo isku cabida oo hal darin ku wada seexda. Dunida kama jirto. Waxaa dowlada laydiin sheegayaa waa kala af, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala dad, waa kala isir. Ummaddan 20-ka milyan ah ee sidaasay qoyska keliyihii ormeel Afrikaba qabsataa ayaa dadka qaar ka baqaya. Hankaasaan rabnaa inaan soo celinno. Qabsan mayno, laakiin aan qarankeenna dhisanno ayaan rabnaa oo ay kow ka noqotaan ciidan ahaan. Waxaa is hayaa, waxaan rabaa inaan dhexdhexaad laga noqon shisheeye iyo sokeeye. Dowladnimo inoo soo kacaysa oo quruxdan leh iyo burbur aan garanayno foolxumadiisa iyo qaamdarradiisa iyo qaxoontigiisa aan garanayno. Waxaa is hayaa calan aan kor u hayno, kor u qaad calan, iyo dowlad la'aan iyo fawdo. Waxaa is hayaa meel kasta in danjirayaasheenna iyo safiiradeenna iyo saraakiisheennu ka shaqaynayaan iyo dadka inoo jooga dunidu, iyo mar aynaan qof haysan dunida safaarad iyo qunsuliyad iyo meelaan ku heranno. Waxaa is haya ciidan badeed oo dhismaya. Waxaynu soo marnay, qof kasta oo garaad lihi waa ogyahay, xanuunkeediina waa ogyahay. Maalintii Xamar dagaalku ka dhacay, lug baa waxaan ku tegay Afgooye 30-kaa, misaan haddana 30 kilomitir oo kale soo lugayay, misaan haddana ba yacni waxaan xanuunka dhibaatada iyo dowlad la'aantu ay leedahay. Maalintaa maalintii ka horreysana inaan dhakhtar noqdaa baan rabo, jaamacaddaan hela. Duruufta aan rabno inaan bedelnaa waa taa. Waxaan rabnaa inaan carruurteenna mustaqbal u samayno. Waxaan rabnaa qof kasta inuu dowladnimo uu ku faano haysto. Raggii aasaasay ciidanka badda dhowr qof baa kasii nool oo taliyuhu ka mid yahay. Waa ka tegaynaa dunida, waa inaynu uga tagnaa generationka soo socda noloshii aynu soo marnay ka duwan oo ka qurux badan oo ka nabad badan oo ka caafimaad badan oo ka isjacayl badan. Ma rabno nacayb. Nacayb inuu nagu filan waynu aragnay. Dowlad la'aan ma rabno, dowlad la'aan in nagu filan waynu aragnay. Horumar la'aan ma rabno, horumar la'aan meel aan qof ku daaweysano waynu weyn. Dalkani wuxuu soo maray dhakhtarka oo bilaash ah, iskuulka oo bilaash ah, nolosha oo bilaash ah, biyaha oo wax yar la bixiyo. Intaasaynu soo marnay, intaas oo la beego oo lacagana waynu soo aragnay. Waxaan rabnaa dowladnimo. Waxaan rabnaa inaynu diidno qofka dowladnimada inoo diidan. Waddamada jaarka nabad baanu ugu baaqnay, mar walbana la daba taaganay. Waxaan akrinayay taariikh hore, markii Kenya intaanay xornimada qaadan waxaa ka jiri jiray dhaqdhaqaaq Mau Mau la yidhaahdo. Mau Maugii iyo dowladdii Ingiriiskaa si xun isu dhacay, waa la wada xidhay. Jomo Kenyatta xabsi la dhigay. Meeshii ay u soo qaxeen waxay noqotay Muqdisho iyo Soomaaliya. Halkanaa lagu hayn jiray siyaasiyiintooda, madaxdooda, dhaqdhaqaaqa ragga wada, ragga madaxda ah. Maalintay xorriyadda qaateenna Aadan Caddaa laba doorasho siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Miyaad joogaysaanoo caqaamadaa laydin siiyaa, dalkaad degaysaan, mise dalkiina 63-dii wuu xoroobeye waa noqonaysaa?" Abaal baynu ku leenahay. Ma rabno abaal, laakiin yeeli mayno sida admiralku sheegay, dhulkaaga qaato, baddaada qaato, dalkaaga qaato. Yeeli mayno, ma yeelayno wallahi. Waxaa u taagan tihiin difaac, ma tihdin weerar. Inaad difaacdaan waxaa kaga wakiil tihiin 20 milyan oo Soomaaliyeed ayaa kaga wakiil tihiin oo idiin igmaday oo idiin doortay oo idinka sugaya inaad baddooda iyo khayraadkooda iyo noloshooda aad ka ilaalisaan shar oo dhan, hadday cadow tahay iyo hadday argagixiso tahay iyo hadday mukhaadaraad tahay iyo hadday illegal fishing tahay, inaad ilaalisaan. Aad baan idiin hambalyeynayaa, aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa, admiraal, munaasabadda ka dambaysana iyadoo kasii qurux badan inaynu badda gudaheeda Insha Allah, innagoo maraakiib haysana oo doo iminkaba waynu haysanaaye sii kordhinay inaynu badda gudaheena ku qabsano. Aada iyo aad baan u salaamayaa wasiirka difaaca jooga. Meel wasiir difaac joogana wasiir warfaafin hadal loogama ogola. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.